Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa kareem timaha, kareemka kan ugu fiican oo timaha loo isticmaalo, timaha la marsado, kareem timaha bixinayo oo weliba si dhaqsi ah ku bixinayo, jileec ka dhigaayo oo ka ilaalinayo go-itaanka iyo jajabka, sidoo kale qaleelka, ratuubo siinaya, tinta waa qoynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye kareem dhammaantiin aad ka wada heli doontiin oo timaha si yoomi ah loo marinayo, loogu isticmaalayo, maalin kasta la isticmaali karo. Kareem waxa waaye aan ka sameysanayno subag iyo saliid oo aan isku darsanayno. Subaga isticmaalayno waxa waaye subaga kan ugu fiican waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo timaha loo isticmaalo, sidoo kale jirka loo isticmaali karo iyo wejigaba, dabiici ah 100%. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta in ka faa'iidaysta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anuga cusub tahayna waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waa, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Channelka subscribe ka dheh, gambaleelkana furo. Subaga isticmaaleen waa kana asxaabta. Subag waxa waaye aad u fiican, waxaa la dhahaa magaciisa shea butter, yani subagyada timaha loo isticmaalo kan ugu fiican oo ku jiraa, maasha Allah. Subag oo waxa waaye geedkiisa ka baxo Africa. Carabta waxay dhahaan shajarat alxayaa, waxa waaye sir jamaal shacri afriiqi, yacni waxa waaye sirta oo quruxda oo timaha oo Afrikaanka waaye, yani timaha oo Afrikaanka oo badan, sida timaha oo Xabashiyiinta oo kale, sida Afrikaanka qaar kamid ah waxaa jiraan timahooda aad iyo aad u qurux badan oo aad u badan, subagay isticmaalaan waaye. Timaha wuxuu ka ilaalinayaa jajabka iyo aflaaqada, waa ratibaya, si fiican u ratibaya timaha, waa qoynaya, sidoo kale timaha wuu bixiya, wuu dheereynaya, wuu badinaya, jileecna wuu ka dhigaya, maasha Allah. Saliidaha isticmaalayna waxa waaye saliida oo fresh organic ah, maasha Allah, saliid qumbo iyo waxa waaye saliid zaytuun, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliid kharwac. Saliidan marka waxa waaye saliida oo castor oil, English castor oil lagu dhahaa, laakiin af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Gabdhaha af Soomaali ku yaqaanaan commentiga noogu soo qoraano. Saddexda saliida markaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayare iyo xabad sooda. Intaas waa intaan u baahanahay marka asxaabta oo kareemkeena aan ka sameysanaynaa. Marka hore waxaan sameynaynaa dhagayaraha iyo xabad sooda isku shiidaynaa, madbaqaan tagaynaa, hal qaado oo dhagayare ah iyo hal qaado oo xabad sooda isku shiidaynaa, makiinada ku shiidaynaa, kadib aan insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabta, haddana markaan isku soo shiidna baaquligaan kusoo shubanay. Waxaa isku soo shiidnay hal qaado oo dhagayare ah iyo hal qaado oo xabad sooda ah. Marka hore waxaanu sameynayaa saliid oon ka sameysanayno xabad sooda iyo dhagayarahan isku soo shiidnay. Saliidda marka waxaa u isticmaalaynaa xamaam maa'i, waxaan ka dhiganaynaa sida saliidaha oo maqamarka oo kale. Waxaa u isticmaalaynaa saliidda saytuunka. Marka dhagayaraha iyo xabad soodada fawaa'idka iyo fitamiinaadka ka buuxa, waxaa rabnaa saliidda saytuunka inay noo soo galaan, kadibna subaga aan ku darsano oo subaga aan u isticmaalno. Marka hore waxaa sameysanaynaa saliidda oo dhagayaraha iyo xabad soodada. Dhalada waxaa kusoo shubanaynaa hal qaado oo dhagayaraha iyo xabad soodada aan isku soo shiidnay. Waxaa kusoo darsanaynaa marka qiyaastii nus bakeeri oo saliidda saytuunka ah. Dhagayaraha maasha Allah asxaabta ee timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa bixiyaa, go-itaanka uu ka ilaaliyaa, sidoo kale timaha jileec uu ka dhigaa, lamca uu siinaya iyo dhalaal. Shanladan aad u fududeynaya timaha uu isku dhigo oo kale markii oo yacni oo dhagayaraha loo isticmaalo. Marka dhagayaraha loo isticmaalo shanlada waxa waaye aaday kugu fududaanaysaa, maasha Allah, shanladan waa kuu fududeynaya. Xabad soodada iyadana maasha Allah timaha way bixinaysaa, way dheereysaa. Madaxa hoose infectionka iyo agoolka waxyaalahaas oo dhan ay cilaaj ay u tahay. Waxay kale ka hortag u tahay cirada, yacni fawaa'id badanaa ka buuxa xabad soodada iyo dhagayaraha. Waxaa usoo qaadan maanta oo kareemkan aan ugu darsanayno waxa waaye fawaa'idkooda, maasha Allah fawaa'id badan ay leeyihiin. Haddana waan karinaynaa, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i. Dabkan waa gaabinaynaa, dab aad u gaaban aan ku karsanaynaa. Marka waqti dheerna ma qaadanayso, adig taqriiban 10 daqiiqa meelahaasay qaadanaysaa, 10 daqiiqo. Kadibna si toos ah u isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kale oo meeshaan ku diyaarsanaynaa subaga. Subaga asagana waxaa u isticmaalaynaa xamaam maa'i. Dabcan waxaa u isticmaalaynaa asagana dab gaaban, dab gaaban aan u isticmaalaynaa. Yacni wax yaraan dhalaalinaynaa, hadhow markaan shiidayno si yacni oo si sahlan oo noogu shiidmo. Marka wax yaraan dabka aan tusinayna, aan dhalaalinayna, dabkana si toos ma u saarayno. Waxaa u isticmaalaynaa xamaam maa'i, biyaha hoos u dhigaynaa. Marka wax yaraan sugaynaa marka subaga intuu kasoo dhalaalayo. Subaga markii uu noo soo dhalaalo kadibna waa shiidaynaa. Kulli marka in la wada dhalaaliyo ma aha, wax yar le dabka in la tusiyo waaye. Marka wax yar aan dhalaalino kadib aan markaas aan shiidaynaa insha Allah. Waa shiidaynaa hadda makiinada u isticmaalaynaa, si fiican u shiidaynaa si oo u helno subag oo kareem ah oo aad u qurux badan. Hadda waxaan sameynaynaa talaajada wax yar aan gelinaynaa, yacni ilaa iyo aday daqiiqateen meelahaas talaajada gelinaynaa.
Laino subaga aad u soo dhalaalo, subaga inuu aad u dhalaalo lama rabo. Wax yar aad subaga markuu soo dhalaalo oo aad u soo kulaanin, waxaa la rabaa in laga dejiyo. Anaka marka aad u dhalaalay, aad uu noogu kulaaday. Marka waxaa la rabaa haddii saan oo kale uu noqdo oo saan u dhalaalo, talaajada in la geliyo oo shooya aad wax yar oo isqabsado, markaas kabacdi la shiido. Hadda marka waxaan sameynaynaa talaajada gelinayna, wax yar u sugeynaa, kabacdi shiidaynaa insha Allah. Waa kana haddana talaajada markaan kasoo bixinay, wax yar oo soo qaboob waa soo fadhiistay. Marka hadda waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa ilaa uu kareem nooga noqdo, si fiican u shiidaynaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidaha, saliidda qumbaha iyo saliidda oo kharwac ama castor oil. Marka waxaan ku darsanaynaa nus nus bakeeri, nus bakeeri oo saliidda qumbaha ah iyo nus bakeeri oo saliidda oo castor oil. Waa shiidaynaa haddana si fiican u shiidaynaa, si fiican la rabaa in loo shiido si oo cream u noqdo. Marka hadda si fiican u shiidaynaa. Waxaa hadda ugu dambeeya aan ku darsanaynaa saliidda oo dhagayaraha iyo xabad soodada. Saliidda isticmaalan aan ku darsanayna waxaa waaye saliid oo hore aan u sameysanay. Saliidda hadda idin tusinayn waxaa ugu talagalay inaan idinka idin tusino, laina saliidda marka la sameeyo waxaa la rabaa in laba beri ay meel ku taalo kabacdi aa isticmaashid. Saliiddana marka haddaan isticmaalayn oo idin tusinayna waxaa waaye saliid oo hore aan u sameysanay oo hore noogu taalay, laba beri camal ay noo qasnayd saliiddan. Laakiin saliidda waxaa fiican marka la sameeyo ugu yaraan laba beri camal inay kuu qasnaato ee meel ku taalo, kadibna isticmaashid. Intaa la isticmaalin ka horna waxaa la sameynaya waa la miiraya, si fiican u miireysaa, ama waxaa ku miireysaa kan lagu miiro caano miirka, ama waxaa u isticmaali kartaa faashad, waxaa u isticmaali kartaa oo kale iskaalso oo yacni oo cusub oo kale oo nadiif ah aa u isticmaali kartaa. Aham shay waxaa ah saliidda in si fiican loo miiro. Haddana si fiican u shiidaynaa, laazim si fiican loo shiido waaye si aan u helno kareem oo mutamaasik ah. Si fiican markaa u shiidaynaa. Khalaas, haddana asxaabta kareemka saan u diyaar noogu yahay. Waxaa soo diyaarsanay labadan caag oo kareemka aan ugu talagalnay inaan ku shubano. Marka si fiican usoo dhaqnay, si fiican usoo qalajinay. Laazim si fiican loo qalajiyo marka lasoo dhaqo si kareemkeena bacteria oo nooga dhalan. Laazim haddana marka la dhaqo in lasoo qalajiyo waaye. Marka caagana ku shubanaynaa oo ka isticmaalaynaa insha Allah. Caagana ku shubanaynaa kareemka. Marka kareem oo talaajo u baahan oo talaajo la gelinayo ma aha. Kareem waxa waaye banaanka la dhigan karo, kumadiinka oo kala saari kartaa, tasriixada haddii aad rabto musqushaaga ku dhaafan kartaa. Yacni kareem waxa waaye aan u baahnayn talaajo. Isticmaalkiisana waxa waaye asxaabta in kareemkan kareem oo yoomi ah oo maalin kasta la isticmaalayo, ay waqtiga u baahan tahay isticmaalaysaa, marsanaysaa, aad timaha ku kala furfuranaysaa. Markastoo rabtid in timahaaga aad shanlaysatid, waxa waaye timaha maasha Allah, yacni si khafiif haddii aad u marsatid oo ku shanlaysatid, timaha aad uu kugu kala furfuraya, waa ku ratibaya, qaleelka uu ka ilaalinaya, timaha waa qoynaya, aflaaqada uu fiican yahay, infectionka madaxa galo, yacni sida hore idinkugu soo sharxay oo hore idinkugu soo sheegay. Laina waxaan ku darsanay dhagayaraan ku darsanay, sidoo kale xabad soodaan ku darsanay. Yacni kareem waxa waaye mutakaamil ah oo wax walba timaha u baahan, yacni aan ka helayno waaye maasha Allah. Waa kasa haddana asxaabta ugu dambeystii kareemka saas uu noogu soo baxay maasha Allah. Kareem wuxuu noqday oo badan, labada caag waa kaasa saasay noo noqdeen. Marka waxaad leeyahay asxaabta isla ogaada kareemkan sameysta insha Allah ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.